Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu fiise caafimaad uu siiyey wiil yar oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta kusii sagootiyey Maxamed Mustaf Cusmaan oo ah wiil yar oo muddo 8 bilood xanuunsan. Maxamed Yare waxa uu muddo la xanuunsan yahay dhiig kaga furmay wadnaha, waxaana waalidkiisa ay horey u sheegeen in dalka gudihiisa aan wiilkooda wax loogu qaban karin oo ay u baahan yihiin caafimaad dibadda ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in dalka Turkiga maanta loo qaado Maxamed Yare si xaaladiisa caafimaad wax loogu qabto. Gudoomiye Taabid ayaa bixinaya dhammaan lacagaha wiilka xanuunsan ku baxaya muddada uu joogo dalka Turkiga. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bixiyey fiisaha iyo tikidhka wiilka xanuunsan iyo hooyadiis ay maanta uga ambabaxeen dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa markii uu diyaaradda saaray Maxamed Yare iyo hooyadiis waxa uu la hadlay warbaahinta.
Barakaatu. Maanta haddana aan Ilaahay wuxuu na waafajiyey annagoo joogna hadda airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaan maanta sagootinay Maxamed Mustafa Cusmaan Maxamed Yare iyo hooyadiis Muxuba oo raacaysa wiilkeeda yarka ah oo 6 bilood jira, isagana xanuunsanaa oo xanuunkiisa u ahaa isagana wadnaha laga hayay sidii Maxamed Yare oo kale ahaa, laakiin asaga 6 bilood keliya ayuu jiraa. Sida dhakhaatiirta ay noo sheegeenna wadnihiisa uu isku furan yahay oo qayb ka mid ah hadda dhiigga waxay ay runtii qaybaha kale jirkiisa dhibaato ku haysaa. Marka Ilaahay wuuna waafajiyey. Maantan insha Allahu tacaala waxa wuxuu nabad tegi doonaa, Ilaahay nabadgeeyo Istanbul. Kadibna insha Allahu Ilahay waxaan uga baryanaa safar aan caafimaad laho guul leh insha Allah inuu Ilaahay kusoo guuleeyo qaliinka lagu samayn doono. Waalidkana Ilaahay insha Allah qalbigood u qaboojiyo. Waxaan ugu baaqaa Soomaalida meel kasta ay joogto wiilkaas yar ee Maxamed Yar, asagana Maxamed Yar la yiraahdaa, Maxamed Mustafa Cusmaan, isagana insha Allahu tacaala inaad la garab gashaan. Dadka Istanbul joogo waa noo ballan qaadeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan insha Allah, ay meesha ugu tegi doonaan, ay istaalka geyn doonaan. Laakiin qof walba waxaan ugu baaqayaa xasanaadkan socdo ka qayb qaata.
Waalidka dhalay Maxamed Yare ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir kaga mahadceliyey dadaalka uu wiilkooda ugu ambabixiyey dalka Turkiga si xaaladiisa caafimaad wax loogu soo qabto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sidaan oo kale horey ugu ambabixiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wiil muddo xanuunsanaa oo xaaladiisa aan dalka gudihiisa wax loogu qaban karin, waxaana wiilkaasi hadda uu ku sugan yahay dalka Turkiga oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, waxaana lagu guuleystay qaliin wiilkaasi lagu sameeyey. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.